Magaalada Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay martigelisay qabashada shirweynihii lagu dhisayey dowlad dhiska maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalinimada berri ayaa waxaa loo madlan yahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mikrofoonka warbaahinta qaranka oo bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood aanu la dhex qaadnay ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoona bulshadu ay mahadcelin u soo jeediyeen guddiyadii ka qayb qaatay dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay u horeeyaan guddiga farsamo ee dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bulshada oo aragtidooda ka dhiibanaysa ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan kaloo halkan mahadnaq iyo bogaadin ballaaran uga soo jeedinayaa guddida farsamada dhammaystirka maamulka maamul goboleedka Waqooyi Bari, kuwaas oo wakhti kooban ku qabtay shaqo aad u adag. Shirkiina waa qabteen. Haddana waxaan sugaynaa doorashadii iyo nidaamkii dowladnimo iyo dhammaystirkoodii. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ahaan hawshaas guddida farsamada ah ee uu soo magacaabay dowladda Soomaaliya. Aad baad mahadsantihiin maalay intaa iyo kan badanba waan idinka sugnay haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari iyo dhallinyarada maamulka Waqooyi Bari.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed ee nagala qayb qaadatay dhismaha dowladeed ee aanu hadda magaranaysaa ku nooloonano. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa guddidii shirka qabanqaabinaysay, isku keentay ergooyinka, sida cadaaladda ee howlkarnimada noogu dhistay maamulka. Aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay. Dee bugaagtaanu idinku qorannaa waxaa weeye taariikhdiina waa xusanna.
Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo guddidii farsamada ee dowlad dhiska maamul goboleedka Waqooyi Bari State. Guddidaas baan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo. Waxay qabteen shaqo baaxad leh oo ay bil keliya ku soo koobeen, oo maamulada kale waxaa lagu dhisay muddo aad fara badan, iyagu bil keliya shaqadii ku soo koobeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa guddida. Waxaan rabnaa inta ay hawshan iyo ay noo dhammaanaysana inay nala joogaan. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Waa idiin ogyihiin dadka reer Waqooyi Bari abaalka aad u gasheen dhammaantiin, guddoomiyaha, xogeeyaha, cid walba oo ka qayb qaadatayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Salmaan Iile. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga dhammaystirka geedi socodka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiye Axmed Nuur. Runtii waxaa la odhan karaa dadka deegaankan abaal aada u weyn bay gashadeen oo aan cidina gudi karin. Shaqooyin badan bay qabteen, meel adag bay ka soo bilaabeen oo aan cidina filaynin inay muddada intaa leeg iyo wakhtiga intaa leeg ay ku dhammaystiri karayaan. Juhdi badan bay geliyeen oo aanay habeen iyo maalin ka seexan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahad celinaynaa shaqooyinkii ay qabteen. Inta dhimanna waxaan jecel lahay insha Allah sidii ismuudka ahayd ee markii hore ay u qabteen waajibaadkooda ay u guteen inay insha Allah inta dhimanna ay u dhammaystiraan.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.